Laascaanood waxay gashay jawi murugo iyo marxalad dagaal kadib geeridii lama filaanka ahayd ee Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye, oo caan ka ahaa guud ahaan geyga ay Soomaalidu degto, maadaama uu ahaa curiye iyo cabqari suugaanyahan ah oo ku suntanaa guubaabinta dadka Soomaaliyeed ee dhinaca wadaniyadda iyo horumarka. Ugu dambaynse ku naf waayey duqayn ay ciidanka Somaliland ee fadhigoodu yahay taliska Gooja Cadde ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqaynta oo lagu dilay Abwaan Jaamac Kadiye iyo tiro kale oo dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Aas qaran ayaa ugu dambayn Abwaan Jaamac Kadiye loogu sameeyey Laascaanood, waxaana ka qayb galay boqolaal dadweyne ah oo ka tiiraanyeysnaa geeridiisa, oo isugu jira isimo, salaadiin, garaado, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ka yimid deegaanada Puntland iyo dhulka SSC. Hadallada laga jeediyey aaska Abwaan Jaamac Kadiye, Allaha u naxariistee, waxay u badnaayeen goodin dagaal iyo in aan la isaga hari doonin dilkiisa, oo dadka SSC aanay intaan kadib sii daawan karin gumaadka lagu hayo haldoorkooda uu Abwaan Jaamac Kadiye ugu dambeeyey, kuwo kale oo muhiim u ahaa dadka reer Laascaanoodna ay ka horreeyeen. Garaadada beesha Dhulbahante ee buddhigga aaska Abwaan Jaamac Kadiye ka hadlay waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka dambeeyey dilka Abwaan Jaamac Kadiye, iyaguna ay u aari doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aaska abwaanka ka hadlay wuxuu sheegay inaanay mar dambe gacmaha laaban doonin oo ay duulaan ku qaadi doonaan ciidanka Somaliland ee fadhigoodu yahay taliska Gooja Cadde, oo wax ka yar qiyaastii 7 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna garaadku sheegay in markii ay gacanta ku dhigaan taliska Gooja Cadde ay ugu magacdari doonaan Abwaan Jaamac Kadiye. Waxayse intii ay ku guda jireen aaska abwaanka ay si weyn saraakiisha ciidanka ee SSC ugu dhaliileen inaanay wax tallaabo ah qaadin geeridii abwaanka kadib iyo ka horba, oo ay ciidamada SSC u muuqdaan kuwo keliya sugaya duqaymaha iyo madaafiicda kasoo hoobanaysa dhinaca taliska Gooja Cadde ee ku socota Laascaanood. Abwaan Jaamac Kadiye oo ku jiray da'da toddobaatameeyada wuxuu ku dhashay baadiyaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna ku caanbaxay gabayadii wadaniyadda xambaarsanaa ee uu tiriyey intii lagu guda jiray dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee sanadkii 1977dii ee la doonayay in lagu xoreeyo dhulka Soomaali Galbeed iyo kuwii ka dambeeyey ee dhiirigelinta iyo gubaabada xambaarsanaa. Hase yeeshee ugu dambayn waxay ajashiisu kusoo idlaatay gudaha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo oo sababsaday duqayn ay fuliyeen ciidanka Somaliland oo ka dhacday Laascaanood. Dilkiisa ka hor, Allaha u naxariistay, Abwaan Jaamac Kadiye wuxuu ku howlanaa ka shaqaynta midnimada iyo madax bannaanida deegaankiisa, isaga oo si weyn ugu ololeynayay inay dadka reer SSC dhistaan maamul goboleed u gaara oo ay qadiyadooda iyo aayahooda ka tashadaan. Geeridiisa waxaa ka naxay oo ay si weyn u taabatay dadyow badan oo Soomaaliyeed oo abwaanka magaciisa iyo muuqiisa garanayay, waxaana ka tacsiyeeyey madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ha yeeshee Somaliland kamaanay hadlin geerida Abwaan Jaamac Kadiye iyo duqaynta lagu eedeeyey ciidanka Somaliland ee uu abwaanku ku geeriyooday.